Cid dhibaato annaga kuma ogin, cid dhibaatayna cid walbana annagaa qabanayno ka mid ah. Cid ay adiideynayaan ma jirto, cid ay waxyeelayaan ma jirto.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariida, ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay go'aamo iyo bayaan ay dhowaan ka soo saareen shir beeshiisu ku qabsatay gobolka Salal, kaasoo qodobo ka mida si weyn loo dhaliilay laguna tilmaamay inuu ahaa shir abuuraya colaad iyo dagaal ka dilaaca galbeedka Somaliland. Wasiir Caateeye oo ka mid ah xubnihii qaybta ka ah soo saaridda qodobada laga soo saaray shirkaasi ayaa tilmaamay in shirkoodu iyo qodobadii ay ka soo saareenba ay ahaayeen kuwo aan cid wax u dhimayn, inkastoo uu muddo ka aamusnaa ka jawaabidda dhaliilaha loo jeedinayo shirkooda iyo qodobadooda.
Shirkii jiri ka dhacay beesha Ciise, shirkii ahaa shir nabadeedka ahaa, shirkii ahaa in reerku hoostiisa wax iska waraysto, shirkii ahaa statuska amba xaaladdu reerku ku jiro uu hoos isku weydiinayey, aan ahayn cid in la duro, cid lagu dhibaateeyo, laakiin wixii ka khaldan reerku isagu isa saxo, ishagaajiyo, wixii ka maqanna uu doonto. Wax ceeba ku jirtaa garan maayo horaya gadaalba. Waxaan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee beeshu shirka halka ugu qabsatay, qodobadii ka soo baxay oon annagu qabno inaan cid dhibaataynayn, laakiin nin baahidiisii iyo xaaladdu ku jiro yidhi war halkaa waan ka xanuunsanayaa, walaal iga daaweeya, wax dhibaato ku jirtaanu ma garanayo. Waxaa muhiima cid dhibaato annagu kuma ogin, cid dhibaatayna cid walbana annagaa qabanayno ka mid ah. Cid ay adiideynayaan ma jirto, cid ay waxyeelayaan ma jirto. Annagaa madaxdoodiiya, annagay nala tashanayaan oo naga horeynayaan oo waanu isla soconaa. Waxaan odhanaa war halkaa waa kugu dheeraada, joojiya.